Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, bal aynu soo koobno wararkii ugu dambeeyay gobolka Gedo. Saad la socotaan, xerada UK waxaa lagu dul arkay diyaarado dagaal. Nairobi waxaa ku sugan wafdi wakiilka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maxamuud Sayid waxaa la soo warinaya dhaqdhaqaaqyo xoogan ayuu ka wada meelan ka fogeyn Beled Xaawo iyo Mandheera inta u dhexaysa dhinaca Doolow iyo sidoo kale Garbahareyba. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya. Maxamed Cabdulle oo arrimahan xog ogaal u ah ayaa qadka ku jira. Maxamed, kusoo dhawow mar kale Suldaan TV. Intaasi dabadeed, bal marka hore dulmar guud xaaladda gobolka Gedo, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Suldaanka TV, waa dhowahay. Niyo waxaa la yidhi qola hadda kor waxaa tiri, waxaa la yidhi qaylaa yeertay. Markaasay dhaheen masaajidkaan u cararno. Masaajidkii kasoo yeertay baa la yidhi. Hadda waxaa umalayaa reer Madaxaawo tribkii hore waxay u qaxeen Doolow. Marka hadda qayladu, Maxamed, waxayba kasoo yeeraysaaba meesha la yidhaha magaca Doolow. Waad la socotaayoo sidaad ula socotid dadka dad baan la socoana ama ay hadda ugu dambeysay dowladda Etoobiya waxay u qabatay ciidanka xeer UK 3 maalmood. Guddoomiyaha gobolka Cabdulaahi Cabdi Jaamac, Cabdulaahi Shimbir, laftigiisu waa sheego, wuxuu yidhi waa la ii sheegay, waana la ii hanjabay, akhbaarta la soo gaarsiiyo. Oo arrinta kuwaaba ee Madaxaawe waa mid Gedo oo dhan saameynaysa ilaa Garbahaarey, waa xaruntii gobolka ah. Ujeedkan waxa weeye garoomadaas oo cabsi laga qabo in ciidamada Masar la keeni doono, sababta Xasan Masar buu isla sawiray. Marka saaxiibow, arrinta reegado waxaan u malaynayaa adoo harsan waaye ma lagu soo hoyday inay hadda maraysaa u malaynaya.
Waayahay. Marka yacni Garbaharey ciidamo Etoobiyaan ma joogaan?
Waxbaa ka joogay, ma badnayn laakiin.
Waa gartee.
Marka ujeedka lagugu imaada waxaa weeye markii Dolow laga soo baxo Madaxaawo la imaado, xaggee ujeeda ciidankaygaasaan ama waxay samaysaa markay ciidanka la bedelayso ciidan fara badan bay keentaa, ciidankiiba meesha ugu tagtaa, kuwaasaa la bedelaa marka. Marka ma dhib badna, isna big deal. Waxay leedahay Garbahaarey waxaan baa u soconnaa, Madaxaa marayna, ciidanka innagaan soo bedelayna, waana 80 kilomitr Madaxaawo iyo Garbahaarey.
Waa gartay. Waaya, dhinaca
Sidoo kale marka waa la socotay maanta diyaarada dagaal inay magaalada Madaxa dulma mareen oo qaar la cabadeeyey oo sidaas waa la socotaan. Waxaa intaas sii dheer meesha la yidhahda Madaxaawo Badheera ama ciidanku meesha ay joogaan. Saaxiibow, halkaas dhaqdhaqaaq fara badan baa ka jira. Maxamuud Sayid caawa ciidanka malab jooga, meel kaloo la joogo dhinaca Kenya luu jooga oo shaqo ka wadaa. Halkaan hadda Nairobi oo anigu Nairobi baan joogaaye, shaqo aan caadi ahayn baa ka socota. Waxaa jooga taliyihii ciidamada daraawiishta guud ee Jubbaland, Aadan Goonjaar baa jooga. Waxaa jooga Cabaas Ibraahim Gurey baa jooga oo taliyihii Ceelwaaq 13-kii sano u xilsaarnaa, maalmihii dambena Balaxaawa joogay. Taliyihii waxaa jooga, wasiirkii amnigaa jooga, Dhuumaal baa jooga iyo rag kaloo fara badan. Waxaan u malayn lahaa rag macnano caawa hebel la yidhaahda oo reer Jubbaland aysan ka maqnayn Nairobi.
Maxay u joogaan marka?
Shaqay u joogaan.
Oo Axmedoobe wakiil looga yahay mase?
Macnaha raggan dhammaan waxay wakiil ka yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Waa gartay.
Ma idmis waxaa weeye asaga haddaba asaga qolofkiisii baa maqan ma ahane, qulubtiisii baa ruuxiisi waa joogaa. Dhammaan raggaana waxay matelayaan Jubbaland bay matelayaan, madaxweyne mataa wakiilka yihiin. Nin walba qaybta uu joogo wakiil uga yahay madaxweynaha.
Waayahay.
Cidda dhigiisa wax ka raadsanaya asaga yaqaan kaas.
Waaya, laakiin haddii si kale loo eego waa rag ka soo jeeda gobolka Gedo u badan yihiin meesha hadda xasarada ka taagan.
Dhammaan Raggaana gobolka u badan yahay, haa. Marka laga reebo Aadan Goojaar, inta kale Gedi kasoo jeeda waa rag Gedi.
Waayahay, marka
Waxaa hataa la sheegaya wasiirkii caafimaadka iyo waxa ma aqaane, wasiirkii maalinta wixii ma aqaane inuu joogo asan nin Mareexaan ah.
Waayahay, marka qorshahan ay u joogaan yay la kulmeen hadda? Maxaa yacni faahfaahin laga hayaa?
Iyo uma rabo inaan hoos galo cidda ay la kulmaan iyo cidda ay koley waa garanaysaan. Markii lagu yidhaahdo nin walba shaqada cidda ku aadan buu u socdaa, waynu garan karnaa, waa cabiri karnaa. Shaqay u joogaan, waxay dhaqdhaqaaqa arrinta toban wax kala ma ahan inay beer anaa ka caawiy leeyihin ama cagaxabihi hana sii leeyihin maaha. Waa arrinta ka socota Gedo waxay u joogaan, nin kastana waa garan karaa.
Waaya, waxaan la soconnaa deegaan lagu magacaabo Suufka oo kala qaybiya saddexda wadan ee deriska Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya inuu shir ka dhacay. Shirkaas waxaa la sheegay saraakiil Kenyaana iyo kuwo Etoobiyaana inay ka qayb galeen. Maxamuud Sayid goobjoog u ahaa iyo saraakiil Jubbalandna. Isaga maxaan faahfaahin kale ka haynaa oo wararkeena hore aan ahayn?
Intuba waa run. Intaa waxaa kaaga sii dheer in ay masaakiisha Etoobiya la kulmeen odayaasha Dhaqanka marka siyaasiyiinta laga reebo, odayaasha dhaqanka, macnaha haddii arrintu dhaqan kaa gasho ama diyaar kaa gasho, waa arrin adag inay la kulmeen kana dhaadhacsiyeen hadafka ay wataan, odayaasheeda ka aqbaleen.
Waa gartay.
Markaan Etoobiya ay baaqa soo saarayso, odayaal fara badan oo salaadiino hadda aan rabin inaan magacooda hebel hebel dhaho ayaa la joogay oo ka aqbalay intaas. Waxaadna moodaa marka xaqiiqda laga hadlayo, male waxaa la isku dayey oo macnaha tahay Cabdirashiid ay ciidamada federaalka isku dayeen inay abaabulaan banaanbax looga soo horjeedo Etoobiya. Wuuna socon waaye, wuu socon waaye total. Sababta waxaa weeye dadku waxay leeyihiinba ood gubanaysa aad nagu soo jiideen bay leeyihiin, oo macnaheedu yahay dagaal baa nagu soo xawiisheen. Masar iyo Etoobiya is haystay weyneel dagaal ka socday yaad madaxa geda kusoo xawiisheen bay leeyihiin dad shacabka.
Waayahay, oo odayaasha marka saraakiisha ragga ay la kulmeen, yacni qodobada sida hoose ay ugala hadleen, soo jeedinta ay sameeyeen, faahfaahin ma laga haa iyada?
Waa laga hayaa, wayna iska caddahay. Waxaa la yidhi odayaalow, meeshaan Masar baa imaanaysa, nabadgelyana nooguma jirta iyo waxdana nooguma jirta inaan Masar inta timaado. Xaqiiqdana idiin sheegayna midda hadda mid ka xun baa dhacaysa oo diyaaradihii taangiyaa dusheeda ku hadda aakay maraysaa taangi T-72 iyo maxaa F-16 baa dusheeda ku dagaalami doono. Odayaashuna arkaas way aamineen. Marka waxaa la yidhi mar had intii imaan lahayd baa layidhi F-16 intay imaan lahayd meeshan ama T-52 imaan lahayd taangiya kama bixi karnay. Haddeer ay dhowdahay, waxaa la yidhi bilaaya hor la qabtay leedahay, daba la qabta malaha, haddeer ayaa iska dhahno.
Waaya, marka waxaa yacni Masaraa imaanaysa uga sheekeynaya odayaasha waa saraakiisha Etoobiya oo u sheegaya in Masar ay soo socotay iyaguna difaacayaan.
Balaanka dhan waa ayaa lasoo hordhiga sida la sheegaya, anigu ma joogin. Balaanka dhan baa hordhiga, waxaa la yidhi qorshahaana jira, balaankaana jira, saana jira, inta halkaana degahayeen, halkaana degahayeen, halkaana degahayeen, intana annaga amaan sida ay u sheegeen waxay dhaheen amaan innagu wuxuu ku jiraaba anaga baan geda keliya Xudur.
Bakool.
Bakool ah.
Waayahay, odayaasha marka soo jeedintooda iyo sidoo kale fariimaha si lala wadaagay kadib, wax tallaabaa ma qaadeen oo dadka deegaanka ay ku wargeliyeen in banaanbaxaas la hor istaaga marka laga soo tago?
Odayaashu sida la sheegaya odayaashu sida la sheegaya way sameeyeen, way la hadleen. Wax baaqana waxaad ku garanaysaa wax baaqa kamaysa dul saarin, wax shir oo ka dambeeyey oo xataa oo gudahooda oo local ah oo meesha ka dhacayna ma jira oo looga hadlay arrintaas ma jira. Odayaashu saan maqalnay ilaa hadda aan hayno, waxaad moodaa odayaashu inay arrintaas aamineen ama ay la dhacsiiyeen. Sababta waxay leeyihiin macnaha annaga ma baajin karno Masar day meesha timaad, dagaal ma baajin karno, laakiin hadda waxaan ka hortegi karnaa inaan Masar meesha la keenin. Dadkan waxaa u sawirantay Masar oo meesha la keenay dagaalkii maxaa la dhihi jiray kanaalka Suez ina inta loo soo xawilay.
Waaya, dhowaan waxaad la socotaa diyaarad in lagu dul arkay, weliba laba diyaaradood ee degmada Beled Xaawo duleedkeeda. Ilaa hadda faahfaahin lagama helin ku saabsan meesha laga leeyahay diyaaradahaasi. Ma la dhihi karaa sahan ayay u ahaayeen ciidanka Etoobiya, waxayna qiimeyn ku sameynayeen cududda ciidanka xerada joogta, hubka heesaan iyo gaadiidkooda?
Niyo dadku waxay Niyo dadka waxay diyaaradaha joog hoosay ku socdeen. Haddii adduunka waa ilba hadda waxaad la socotaa inaa Chinese uu soo saaray maxaa ahaato drones kaneecada leeg. Marka nin waxaa leeyahay arrintaas waa Etoobiya danteeda waa gaartay baa leeyahay, waa timid, waana sawiratay, waana laba iyagoo nabad qabteen diyaaradaha laabteen, xabad xooga dhowr dhowr laga siiyo, waxba waxna ma yeeli mana gaarin. Danteeda waa gaartaa leeyahay Etoobiya.
Waaya, xerada UK janana jooga, iyada maxaa ka socda hadda?
Niyow, runtaan kuu sheegaya, caawita sidii ay xalay ahayd xerada UK caawa ma ahaanayso.
Waa gartay.
Sababta waxay ku baanbaa Soomaalida annagoo geeley baynu rahayn Soomaaliya mata geelu habeen buu isku caloolaya, waa habeenku ceelka u socday biyaha la yidhi. Xalay haddii lagu seexday hal weji, caawa waxaa imaanaya waana la weeraraya, taangii baa imaanaya. Ragga qaar aa ku fikeraya inay xerada ka baxaan. Xaqiiqdaan kuu sheegaya intaan ka aqaana ciidan markaad hawl gelinaysid waxaa la qiimeeya awalan moralka ciidanka la qiimeeya.
Waa gartay.
Number two, materialka la haystaa la qiimeeya. Number three, cadow kaasoo horjeeda distance uu ku jeedo iyo distance, macnaha intuu fadhiyo iyo intuu ku jira la qiimeeyo. Marka waxaa weye hadda oo kaleeto caawa kale waa habeenka la qiimeynayo ciidanka moralkooda. Marka ma ahaan niyaddu siday xal ahayd caawa ma ahaanayso, waayo waxaa weeye awood kaa culus oo kuu naxayn baa meesha timid.
Waaya, ciidanka Etoobiya mowqifkooda way caddeeyeen inay doonayaan inay la wareegaan Beled Xaawo, in Cabdirashiid ciidankiisu ay ka baxaan. Dhinaca Kenya ciidankeeda maxaan ka haynaa iyada? Wararku waxay sheegayaan saraakiisha inay kulamadii ka qayb galeen. Ma jiraa faahfaahin laga hayo dhinaca Kenya?
Niyo warintaas aad uguma dheeraan karo, laakiin xaqiiqdan kuu sheegaya kama marna. Taas waay waxaa weeye Sayid Maxamed wuxuu adba caqliga aad leedahay carar maxaa dhaho Haddii wasiirkii amniga iyo taliyihii gudo daraawiishta iyo taliyihii aaga gobolka Gedo ay joogaan, madaxweyne ku-xigeenkiina uu Mandheera u fadhiyo oo u fadhiyo kaalinka u fadhiyo ama dalka u fadhiyo, waxaad garan kartaa adigaba inaan waxba ka maqnayn meeshaas.
Waa gartay. Waa gartay. Marka haddiiba ciidanka Jubbaland gudaha Kenya ay joogaan oo halkaasi ay dhaqdhaqaaq ka wadaan, waxaad leedahay yacni meesha waa lagu haya, iskama joogaan, saasaa ula jeedaa?
Fiiri, shirka saddex geesoodka markuu dhacayay wax kale loogama hadlaynin.
Waa gartay.
Arrintaasaa looga hadlayo.
Waa gartay. Waaya.
Ugu dambaystii marka waxaa xusid mudan, arrintu ma aha Beled Xaawo Itoobiya u socota, waa Garbahaarey gobolka, xarunta gobolka.
Waa gartay.
Sababta laba macnaha wuxuu ma maqashay anuu oy rabaa saxsaynta igu dhuftay, waa midii oo kaleeto. Sababta waxaa weeye, iyagoo raba inay xarunta gobolka tagaan oo qaab ay ku farsamo ay kula wareegaan raadinaya, ayaa waxaa la yidhi carrada Masar baa soo gelaysa.
Waa gartay.
Marka waxay ka hortageen in halkaas doorasho inta lagu sameeyo aan maamul Jubbaland laga garab dhisin. Warka runtii saas waaye marka.
Waayahay. Marka adigoo caqligaada iyo cilmigaada kaashanaya, Maxamed Cabdullow, bal qiimeey maxaa dhici karay kula tahay sida hadda xaaladdu tahay markaa qiimaysid?
Haddeer aan kuu sheegahayaaba, Ilaahay tiisu waa meesheeda. Dagaal badan kama dhacaya Beled Xaawo. Ciidankan xaggaas isu dhiibay inta badan. Wax yar baa meesha ku haray. Waxaas waxaa weeye, waxaa leedahay ama leedahay ama sidii kale diyaarad baa la saaraya. Inta waxaa weeye, markuu qofku isku hayo marjacu u laabto uu leeyahay ayuu adkayn karaa. Askarigu wuxuu ku dhalta haddaad dhimato maxaad ku dhimatay, dhaawaca xagee la geynaya? Ciidanka Jubbaland meel waxay isu dhiibeen, dhaawacooda meel aad loo geynaya ma lahayn, sida kuwaan diyaarad uma qaadeen. Marka waxaa weeye, kuwii Doolow ku quus qaada wey, waxaa leeyahay weesha gawrac dib ku quus qaatee. Ugu dambaynta waxaa weeye, ciidankaanu kuwii Doolow kama ilaa dowladdu miyay ka hadasho? Absolutely kama hadlin. Dhalinyarada baraha bulshada waxay soo qaateen warkii madaxweynuhu ahaa Itoobiya waa cadow iyo waa kan iyo waa Faarax. Marka waxaa weeye, ciidankii Doolow meeshaad marteen yaad maraysaan weeye. Warku waa iska caddi, meel kale ha ka raadin.
Waa hagaag, waa mahadsantahay Maxamed, lagu mahad celinaya.
Aad baa u mahadsanta aduguna.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Maxamed Cabdulle oo qadka telefoonka si toos ugu jira isagoo ku sugan gudaha dalka Kenya. Wixii soo kordha dib aan ka qiimay doonaa oo waan eegi doonaa, ishana waa ku hay doonaa haddii Alla qadaro. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo aan la dhayalsan karin ayaa socda. Natiijadu halkay ku dhammaan doonto lama oga. Dagaalkuna wuxuu u muuqdaa markaan inuu u gudbay dhinaca Kenya iyo dhinaca Itoobiya oo isla dhinaca iyo Axmedooba markaasi hogaaminaya iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Arrinta Masar ee la sheegayana, ee marka laga soo tago xogaha gaar ee tilmaamaya Masaaridu inay rabeen yacni hamin sidaasina ku jiro ciidamana in loo soo diray doonayeen, ma jirto faahfaahin Masar ka timid ama dowladda dhexe Soomaaliya ka timid oo ku saabsan in ciidamo Masaariya halkaasi la geynayo. Waansan eegi doonaa wixii soo kordha ee nala joogo.